Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka Kulmiye saaki kuwooda ugu dooroon. Waxaa ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la sheegay in qof shacab ay ku gowraceen deegaanka Buulmareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Hogaamiyaha SSC Khaatumo oo sheegay in difaac adag ay la gelayaan maamulka Somaliland oo haatan uu sheegay inay duulaan ku yihiin magaalada Ceergaabo. Xaalad kacsanaan oo ka jirta saaka magaalada Ceergaabo ee gobolka Sanaag. Xukuumadda Somaliland oo sheegtay inaysan aqbalayn in mar kale lagu dagaalamo magaalada Ceergaabo. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo guddiga doorashooyinka qaranka ka dalbaday inay si dhaqsi leh dalka ugu hirgeliyaan doorashooyinka dadweynaha. Maraadka dibaddana waxaa ugu dooroon mucaaradka Suuriya oo ku baaqay in dalkaasi laga qaado cunqabataynta, iyo Maraykanka oo rag ka soo jeeda Iiraan ku eedeeyey inay ka dambeeyeen weerar lagu qaaday saldhiggii Jordan.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow. Bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay? Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo allay leh. Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital, SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Talaadada, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-da bisha 12aad 2024-ka. Qodobadaasi oo faahfaahsan saakii waxaa la diyaaray waryaheena Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Waa mahadsan tahay wariyeena Farxaan Maxamed Xuseen. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Haddii aynu ku bilaabno, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lasoo warinayaa inay shaaca ka qaadeen ama inay sheegeenba in qof shacab ah ay ku gowraceen magaalada Buulamareere. Wariyeena Xasan Maxamed Aweys ayaa warkan la diyaara.
Wararka ka imaanaya deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay halkaa ay ku gowraceen qof magaciisa lagu soo gaabiyey Difa. Askarta Soomaalida ayuu kala shaqaynayay ururinta canshuurta. Waxaa lasoo sheegayaa in qofkan uu noqonayo qofkii labaad oo ay Al-Shabaab deegaanka Buulamareer ay ku gowracaan. Waxaana la tilmaamayaa in qof sidani oo kale ah ula shaqaynayay askarta kana saacidayay ururinta canshuurta in Al-Shabaab ay ku gowraceen isla Buulamareer. Dhacdada noocani la mid ah waa bil gudaheeda oo ay Al-Shabaab ay qofkii saddexaad ay ku gowracaan Buulamareer. Dhacdadan waxaa ka horeysay dhacdo kale oo ka dhacday deegaan u dhexeeya Buulamareer iyo sidoo kale Qoryooley oo lagu magacaabo Farxanle, halkaasi oo qof shacab mootoolo ah ay ku dileen amaba ay ku gowraceen, kaasi oo isaguna ciidanka kala shaqeynayay arrimaha ururinta canshuurta. Al-Shabaab waxa uu duulaan xoogana uu kaga furan yahay gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo ay wajahayaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Dhowr jeer waxaa jiray sharciyo iyo sidoo kale amro ay ku soo rogeen dadka rayidka ee la shaqeeya ciidanka ee iyagu ka saacida ururinta canshuurta guryaha iyo sidoo kale goobo kale oo kaamirooyin ganacsi lagu xiray, halkaasi oo ay dadka rayidka ay ku bartilmaameysadeen.
Hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa sheegay in ay difaac adag ay kala hortagayaan Somaliland haddii mar kale weerar soo qaadaan. Dhanka kale, xaalad kacsanaana ayaa ka jirta magaalada Ceergaabo ee gobolka Sanaaga. Wariyeena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan la diyaara.
Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye oo la hadlayay dadweynaha ku sugan magaalada ee Werwer ee gobolka Sanaag ayaa waxa uu sheegay in marnaba ay suurtogeli doonin in Somaliland ay ka taliso magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxa uu sheegay madaxweynaha maamulkaasi in ay ka hortagayaan duulaan kasta oo ay kusoo qaadaan Somaliland deegaanada SSC, isagoona sheegay in dadweynaha ay u diyaargaroobaan dagaal kasta oo ay dadkooda ay ku difaacayaan. Mar uu dadweynaha la hadlayn waxa uu yidhi:
Dadkayaga ama ha joogaan Cayn ama Sanaag ha joogaan ama Sool ha joogaan, bedqabkooda iyo nabadgelyadooda xil baa naga saaran, waana difaacaynaa. Waan ku bogaadinayaa degmada tan iyo deegaanada ku xeeranba kaalinka wax ku oolka ah ee ay kaga jirto halganka iyo dibudhiska waddanka. Aad baad u mahadsan tihiin. Weli hayaan baynu nahay, geediga lama furin. Haddeeray hoglo cusub soo curanaya waad arkaysaan. Waxaa inoo ballanah Inaynu geediga dhammaystirno oo aynu geedi guula gaadhno haddii Ilaahay ka dhigo. Innagu cidna duulaan kuma ahin, nabad baynu ku baaqnay 25-kii Agost sanadkii tegey 2023-kii. Weli nabaddii baa inaga baaqa, nabaddaas weli waa inaga baaq, laakiinse dadkayaga ama ha joogaan Cayn ama Sanaag ha joogaan ama Sool ha joogaan, bedqabkooda iyo nabadgelyadooda xil baa naga saaran, waana difaacaynaa. Waxaanu ku difaacaynaa kalsoonida shacabkeenna iyo rabitaanka shacabkeenna iyo isgarabtaagga shacabkeenna. Wadajirkaas iyo isgarabtaagga iyo wada shaqayntaas inoo ballana, kaasaynu ku guulaysanay kuna meel marayna haddii Ilahay ka dhigo insha Allahu tacaala.
Ee gobolka Sanaag maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay dagaalo aada u xoogan, kuwaasi oo dad badan ay ku dhinteen, iyadoona dagaalada ay u dhexeeyaan maamulada SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Dadkii ugu badnaa ayaa ka barakacay magaaladaasi, waxaana la arkay muuqaal laga soo duubay dadka shacabka ee magaaladaasi ka barakacay oo ku dhibaataysan duleedka magaalada Ceergaabo ee gobolka Sanaaga.
Wararka Ceergaabo aynu ku guda jirnaaye, xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in aysan aqbalayn in mar kale lagu dagaalamo magaalada Ceergaabo. Wariyeena Daahir Abshir Xasan ayaa warka la diyaara.
Xilli magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag ay ka taagan tahay xiisada kacsanaana, taasoo u dhexaysa maamulka SSC, maamulka kumeelgaarka SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland, ayaa waxaa arrintaasi si adag uga hadlay wasiirka maalgashiga Somaliland Siciid Maxamuud Buraale, isagoona ugu baaqay dadka hurinaya colaadaasi inay ka waantoobaan. Waxa uu sidoo kale sheegay in magaalada Ceergaabo ay tahay magaalo la wada degan yahay, islamarkaana aysan jirin cid laga saarayo. Waxaana wasiirka maalgashiga Somaliland oo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisi ka mid ahaa.
War wallaahi baan ku dhaartay, reer reer ka qabsan kara Ceergaabo ma jiro, reer reer ugu hanjabi karaana ma jiro, reer reer inta ku soo duulay isagu qabsanayaana ma jiro. Kala tegi maayaan. Reer Ceergaabo reer reer ka riixayaa ma jiro, reer reer qabsan karaa ma jiro, reer reer ka sheegan karaa Ceergaabo ma jiro. Reer waliba wuu ku dhashay, wuu degan yahay, meel la kala qabanayaa ma jirto. Haddii Laascaanood laga soo baxay, Ceergaabo lagu kala tegi maayo. Reeraha deggan afar beelood maaha, 10 reer way ka badan yihiin. Reer waliba waxa weeyaan reer lagu qabsan karaa ama loogu hanjabi karaa ama lagu amar ku taalayn karaa ama reer kale ka sheegan karaa Ceergaabo ma jiro. War Ceergaabo walaaltinimo iyo Somalilaadnimo ay nagu deeqda. War Ceergaabo waa ehelnimo ay nagu deeqda. War Ceergaabo waxa ay nagu deeqo oo aynu ku wada noolaan karnaa gacmaha oo laysqabsado. Ceergaabo in laysugu hanjabo ama laysugu marba laysugu soo weeraro ama meelaha laysaga yimaado Ceergaabo ma deeqdo. Ceergaabo aqoon-yahanka jooga iyo jaamacadihii ka furnaa iyo noloshii ka jirtay maanta dadka ka maqan baa dareemaya. Ummaddu dhaxan bay jiiftaa, way qaxday bannaanad. War ummadda ha loo naxariisto. Reer Ceergaabo waxaan halkan u soo marinayaa anigoo afka suldaanka ku hadlaya, Ceergaabo nabadgeliyay u baahan tahay. Ceergaabo colaad uma baahna. Ceergaabo in laysugu hanjabo uma baahna. Ceergaabo in laysugu si kale loogu wada hadlo uma baahna. War waxaan u baahannahay Ceergaabo walaaltinimadii wanaaggii ay ku noolayd inay ku noolaato. Waxaan halkan uga digayaa oo aan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay soo hadeeyo ummadda Ceergaabo isku gubaysa, dadka dibadaha jooga, kuwii aanu lacagta ka bixinnay markii magafuhu haystay ayaa iminka Yurub iyo inta Maraykan tegey ayay maqsina dhex fadhiyaan oo Ceergaabo gubayaan oo habeen iyo maalin soo hadlayaan oo ay ka hadlayaan Ceergaabo. Waxaa isku diraya culayska ugu weynaya, walaalayaal, waa dadka. Ilaahay waxaan ka baryayaa haddaydaan Ceergaabo arrinkeedii iyo hawsheedii faraha kala bixin in Ilaahay calaamad deg dega idinka muujiyo. Ilaahay saasaan ka baryaya dadka dibadaha Ceergaabo dhibkeeda ka shaqaynaya, wixii masaalaxada Ceergaabo wada ee walaaltinimada wada ee ehelnimada iyo wada noolaashaha wadana, Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saarto. Ninkii hidaaye aan lahayn ee ummadda dhib ku ah, Ilaahay waxaan ka baryaya in Ilaahay ka qabto. Kii hidaaye leh ee ummadda inuu ma garanaysaa mustaqbalkiisa dambe ku soo noqdo wanaag u leh, Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay kaa inoo soo hadeeyo.
Hadalka wasiirka ayaa imanaya xilli maalmihii dambe magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag ay ku dagaalamayeen maamulada SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Somaliland, waxaana soo taraya baaqyada kala duwan ee nabadeeda loo dirayo maleeshiyaadka ku dagaalamaya magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa guddiga doorashooyinka qaranka ka dalbaday in si dhaqsi ah dalka ugu hirgeliyaan doorashooyinka dadweynaha.
Wariyaheena Muniira Maxamuud Tifow ayaa warkan la diyaara.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa xalay xafiiskiisii kulan kula qaatay Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo Sohdimaha. Waxaana gudoomiyaha guddiga Cabdikariin Axmed Xasan uu gudoomiyaha Golaha Shacabka u faahfaahiyey shaqooyinka guddiga, gaar ahaan waxyaabihii u qabsoomay tan iyo markii la magacaabay, sidoo kalena qorshaha u degsan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka dalka ayaa xubnihiisa guddiga ku bogaadiyey shaqada adag ee qaranka u hayaan. Waxa uuna xubnaha guddiga u sheegay inay shacabka Soomaaliyeed ay ka sugayaan inay dalka hirgeliyaan doorasho qof iyo cod ah, si ay dadka Soomaaliyeed codadkooda ugu doortaan hogaanka wadanka. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa ugu dambeyntii xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha kula dardaarmay inay dardargeliyaan shaqada qaranka ee loo igmaday. Guddiga doorashooyinka ayaa muddooyinkii u dambeeyay waxay wadeen kulamo ay la qaadanayaan madaxa qaranka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Waag dhegeystayaal, waxaad dhegeysanaysaan warka subax Radio Kulmiye magaalada Muqdisho. Markaan aynu eegno akhbaaraadka caalamka. Haddii aynu eegna dhegeystayaal wararka ugu waaweyn caalamka, dacwadoogayaasha Mareykanka ayaa kusoo oogaya ama kusoo oogay laba nin oo si sharci dara ah ugu dhoofayay ee teknolojiyada ee xasaasiga ah ee Iiraan ka hor inta aysan isticmaalin diyaarad aan duuliyaha lahayn oo dagaalyahano Iiraan taageerta ee ku qaaday dalka Urdun. Sidoo kale dacwadoogayaasha federaalka ee Boston ayaa kusoo oogay Maxamed Abedini oo ah asaasiyaha shirkadda fadhigeedu yahay Iiraan, iyo sidoo kaleeto shaqsi magaciisi lagu sheegay Mahdi oo ka tirsanaa mid ka mid ah shaqaalayaasha ee gudaha wadankaasi. Dacwadoogayaasha ayaa sidoo kaleeto ku eedeeyey Abedeni, oo sidoo kaleeto loo yaqaano Maxamed Abedeni, inuu taageero agabah siiyey ilaalada kacaanka Iiraan, taasina keentay in la dilo saddex askari oo Mareykanka. Wuxuu ilaalada kacaanka u kala sareeya ama inta badan u kala saaray urur argagixiso shisheeya. Guud ahaan dhegeystayaal, warkii subax aad kala socoteen Radio Kulmiye waa nageynta.